Intii aanu isu soo taagi lahayn iyo intii aanu sheegi lahayn, Suldaan Qorane cadaabka Allah ka dheereeyo, carabkiisana Allah u hagaajiyo, cimrigana Allah u dheereeyo. Isagaa yidhi kolay isagoo dhammeeyo aan wax ka tegin. Dee waxaa la iigu yeedhay inaan kalmada idhaahdo. Waxaan ka bilaabayaa kow, guddigii badbaado nabdeed go'aankay gaareen oo saddexda bilood oo habeenada dhiman u fadhiyeen, kombyuutarkaasuu ku jiraa, waana laga sheegi doonaa. Waxaanu sheegaynaa halkaa qoraalka laga akriyo iyo codka lagaga hadlo guddigaas loo dhiibay bay gaar ku yahay. Xukuumadda doorkeeda wadatay oo tiin weyn oo golayaasha ka midii nagala shaqaynayey oo madaxtooyadu nala socotay, halkaa waxaa ku jira kama warqabaan. Been haddaan sheegayana iyagaa ka marag ah. Dhaqankii mashada iyo maqrib isaga kaaya keenay oo na magacaabay oo muddada badan ku dhex jiray oo intaa kormeerka noogu hayey oo intaa nala joogoo noo imaanahayey, halkaa waxaa ku jira kama warqabaan. Iyagaanaan marag gashanaynaa. Haddayan tan iyo xala ka warhayn, intii ka horreysa waa laga warla'aa. Arrintaasu waxay reebaysaa halkaa wixii ka soo baxa guddigaa inay khaas ku tahay. Shuushuuciya waxbaa la sheeg sheegayaa. Waad garanaysaan oo islaamkii oo fadhiya iyo culimmadii oo fadhiya oo cuquushii oo fadhiya, xukuumadii oo fadhida baan mara uga dhigay cid ka warqabtoo nala og inayn jirin. Iyada intaasaan uga hadhayaa. Halkaa waxaa yaal waan 87da casho u fadhinay, waan gooyaha iska taagaynay. Qasadkayagu wuxuu ahaa, war meeshay ka timid see ugu soo noqotaa, war waxay ahayd see ugu soo noqotaa, war sidii lahaan jiray see loo helaa, war xaggee ugu sokaysa. Xataa taariikh baanu qaadnay, waxaanu ka dhignay ilmaha bacdigoodii markii laga soo qaado 7 qarni baanu ka dhignay. Intaa maxay ku noolaayeen? Intaa sharaf iyo wanaag iyo qurux bay ku noolaayeen. Waxaa noo soo baxday derisnimada keliya iyo diinta keliya inayan ahayn, inay iswada dhaleen oo isku beerbeen baa noo soo baxday. Intaa waxaanu u taagnay, war sidee meeshii ugu celisaan, war meeshii sidee ugu celisaan, war meeshii sidee ugu celisaan. Halkaa waxa ku yaal oo laga akhriyi doono oo la hadli doono oo in iyada la akriya maahane hadal ka horreeya inuu naga baxa aysan ahayn. Isku duuduub waxa wuxuu ku jira oo arrintaas ku jira oo laga fiirshay oo meeshaa laga soo saaraya wixii ahaayeen inay noqdaan, waxay ahaan jireen inay noqdaan, waxay heli jireen inay helaan, wixii ka dhexeeya inay ka dhexeeyaan, waxay wada cuni jireen inay wada cunaan. Sababtaanu intaa u fadhino habda gees isaga taagaynay sidaa buu ahaa, haddana halkaasuu ku jiraa. Alxamdu lilah, waa lagu dhawaaqi doonaa. Waxaan xijinayaa dhaarta islaamku waa saddex. Dhaarta islaamku wallaahi bilaahi tallaahi ma dhaafto. Tallaahi hadday gaadho xukun baa dhaca. Laba guddi baa naga horreysay, laba garood baa naga horreysay, wallaahi bilaahi bay ahayd, tallaahidii baanu nahay. Guddi naga dambeeya suuq soo gala waa adag tahay. War halkaa ha lagu fadha adaygaan odhan lahaa, halkaa ha lagu fadha adaygaan odhan lahaa. Guddiga naga dambeeya suuq galaa inay adag tahay baa khatar ahe. Ehelow, islaamow, walaalayaalow, markaa waxaan la hadlayaa hadda labada ergaan la hadlahayaa. Hadalkaa annaga iyo xukuumadda iyo culummada iyo kulli dhaqanka iyo waa wadaleena. Wartalaayay taagan tahay, meel kaloo loo dhiga lama yaqaana, ha lagu fara adaygo. Waxaan kaloo iskor taagayaa hawshaan oo kale markii la galo saddex qaybood bay leedahay. Hawshaa waa diidnay, ilaah baan ka magan gallee, waa dhici jirnay. Waa qaadanayna, ilaah baan ka barinay, Waa dhici jidhi. Waa ka tashanaynaana iyana waa dhici jidhi. Laakiin haddii wuxuu go'aan yihiin, tala soo jeedinayana inay go'aan yihiin, waa soo tashanaynaa ma jirto. Guusha meeshaa lagu qaadanayaa, go'aanka meeshaa lagu qaadanayaa, ducada meeshaa lagu qaadanaya, karaamada meeshaa lagu qaadanaya. Iyadana saasaanu ka leenahay, saasaanu ka leenahay. Waxaan ku khatimaynaa idama la guul, idama la guul, idama la guul, idama la guul, Ilaahay idamkiisa. Dalkeennu guul, dadkeennu guul, dowladdeennu guul, islaamku guul, dhacdadaayna guul, Ilaahay idamkiisa. Guddiga badbaadintuna guul. Allahuma salli calaa Maxamed. Salaamu ullahi calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.